Annagu ka beel ahaaneyd iyo ka dhalinyar ahaaneyd iyo ka xaafad boqol iyo Xawaadle ahaaneydba mid aanu ka soo qayb gelayno midna maaha.
Wax shiro oo halkaa laiskugu imanayo garoonka Xawaadle ma jirto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah dhalinyartii Xawaadle, afkoodiina aan ku hadlayo, beritoole kulanka la shaaciyey ee aroorta Khamiista ka dhici doona garoonka Xawaadle ee dhalinyarta la iskugu soo baaqay, annagoo arrinkaasi aanu ka soo horjeedno, uu ku yahay lidi qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada beeshaba oo sumcadil uu ku yahay. Annagu ka beel ahaaneyd iyo ka dhalinyar ahaaneyd iyo ka xaafad boqol iyo Xawaadle ahaaneydba mid aanu ka soo qayb gelayno midna maaha, kana dhici mayso garoonka Xawaadle in la iskugu yimaado oo afar qof oo dareenka bulshada ka ganacsanaya ay yimaadaan garoonka. Matala waxaan u sheegaynaa qof kasta oo Subeer Awala oo degan garoonka Xawaadle inaanu iman karin. Waxaanan awaamiirta ka soo baxday afhayeenka ciidanka bileyska ee Jamhuuriyadda Somaliland na waanu taabacsannahay, amarkaasina saasuu ku hirgelaya. Mana jiro qof Subeer Awala oo imanaya garoonka Xawaadle, mana nihin dad maalinba qof uu ku danihiisa gaarkaa uu kaga shaqeeyo. Reer baanu nahay. Haddii aanu shirayno waxaanu ku shiraynaa madal, haddii aanu shirayno ayahayga kaga tashan doono waxaanu kaga tashan doonaa madal bay leedahay. Haddii xusbi ay arrimaha qaarna ay tahay xisbiyada, xisbiga Kulmiye de waxaa lagu matelaa nin la yidhahdo Cabdicasiis Maxamed Samaale oo noo ah guddoomiye. Cabdicasiis Samaale de ayaa nagu matelaa ka xisbi ahaaneed iyo basa kuwii ugu sarreeyey Subeer Awal isagaa haya. Laakiin cadaadiska ka imanaya dibadda iyo dadka dabada laga soo riixayay de ma matelaan. Xisbiyaduna waxay leeyihiin process loo kala raaco. Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis iyo xogayaashiisi way wada socdaan. Dhibaato maanta la qabo oo garoonka Xawaadle la iskugu yimaado oo lagaga hadlayo ma taalo. Haddii maanta arrin reereed lagaga hadlayo, de waa in banaanadaa iyo la yimaadaa iyo madalihii aynu ku tashan jirnay.
Wax shiro oo halkaa laiskugu imanayo garoonka Xawaadle ma jirto. Tayada labaad, waxa meesha taalla ma aha xusbi ee waa qarannimo. Inaynu qarannimada ka wada shaqayno oo keliya taa muhiima, laakiin ma aha muhiimaddu inta buuq samayno, aan garoon iskugu imanno, aan qalalaaso abuurno. Keliya muhiimaddu waxa weeyaan inaynu danteenna iyo danta qaranka ka shaqayno.
Xusbiga Kulmiye waxay nagu matela waxa weeya Samaale. Samaalena wuxuu idhahdo waan uga daba fadhiisanna, maadaama xusbigii nagu matalo isagaan uga daba fadhiisanna. Marka waxaan leenahay Samaale wuxuu soo dejiyo mooyane wax dambe inoo shaqaynaya ma jirto. Waxaa kale noqotay garoonka Xawaadle. Garoonka Xawaadle horta innagaas kala dee horta Subeeraal ahaana dee garoonka Xawaadle ma deeqayo marka runta isku sheegno. Marka horta waxa weeya inay runta isku sheegno. Waxa kale soo raacay waa suldaankeena. Suldaankeenana waxaan leenahay niyow isaga halkuu noo taagay wuu noo taagay, meeqaamku leeyana wuu leey. Isagu wuxuu markaa uu noo sheegayo waa talo, taladiisana waa raacna, waxaan isku ognahayna weeyaan. Markaa xisbiga Kulmiye waxaan ka daba fadhiisanna waxa weeyaan waa Samaale.
Arrinkan la sheegayniyo ee laleeyahay Xawaadlaa lagu dhiganayaa bannaanbax iyo waxa yaa anii wax ka jiraa ma jiraan. Cid iskugu imanaysaana ma jirto, wax ay cid iskugu imanaysaana ma jirto.